Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan wanaagsan, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaabo waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Waxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxaya hadduu eebeedmo idinla socodsiin doono innagoo kale ah
Sharmaake Maxamuud Xuseen
iyo Nastaaxa Cabduqaadir Xasan. Dhinaca kaamirada editinka waxaa inaga saacidaya Mar kale daawadayaal soo dhawaada.
Cabaas Jidmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu xiisaha badan ee haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Dowladda Uganda waxay shaaca ka qaaday in ciidamo dheeraad ay usoo dirayso Soomaaliya si qayb ay kaga noqdaan howlgalka AMISOM oo ciidan Uganda ka socda qayb ay ka yihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wadanka Jordanka ka qaybgalaya shir caalamiya oo ka dhacaya wadankaasi.
Mas-uuliyiinta jabhadda ONLF-na waxaa markii ugu horreysay faahfaahin ay ka bixiyeen heshiisyada ay la galayaan dowladda Itoobiya iyo halka ay wax u marayaan.
Magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa oo diyaargarowga doorashada madaxtinimo Koonfur Galbeed. Haddaba waa sidee xaalka magaalada? Barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaad ku daawan doontaan.
Hay-ad u dhaqdhaqaaqda xaaladaha bini-aadinimo ayaa tilmaamaysa in Soomaaliya ay kusoo fool leedahay abaar suuragal ay tahay in dhibaato badan ay kala kulmaan dadka ku nool Soomaaliya.
Qodobada kale ee barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: gobolka Mudug ayaa waxaa kasii yaraanaya isku dhacyada qabaa'ilka oo waqti ka hor ku badnaa gobolkaasi.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan. Kama marna xaaladaha gobolada, xaalka Muqdisho, dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo sidoo kale maxaa lagu falanqeynayaa baraha bulshada. Mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waag daawadayaal, waxaad daawateen qodobada ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Mar kale maalin wanaagsan. Waxaadna daawaneysaa barnaamijka Maalin Wanaagsan, qeybihiisa hore ayaan ku guda jirnaa. Inta badan waxaad nooga barateen intaanan qodobada gudagelin aan falanqeyno xaalada magaalada Muqdisho iyo dadka Muqdisho waxyaabay hadal hayaan. Sharmaake, ugu horeyn maalin wanaagsan.
Maalin labida, Nasteexa.
Saaka waa subax cusub, dadka Muqdisho maxay hadal hayaan? Maxaase xaalada Muqdisho saaka ka cusub?
Waad mahadsantahay, Nasteexoy. Alaba barnaamijka hordhaciisa waxaanu ku falanqeynaa xaalka Muqdisho iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhaca gobolkani Banaadir iyo dadku waxay hadal hayaan. Haddii aan kasoo bilaabno xalay ilaa saakay, xaalka magaalada waa uu degan yahay oo hadda wax qallaasa ama rabshado ama dhacdooyin kale oo amniga lidku ah magaalada ka dhacay oo hadda aanu maqalna xog ahaan degmooyinkaanu la xiriirna ma jiraan. Weli waxaa magaalada howlgalla ka sameynaya ciidamada dowladda oo sida caadada wadooyinka qaar ciidamadu baro control ay ku leeyihiin oo dadka iyo gaadiidka intaba ay ku baaraan, gaar ahaan dadka.
Xaalka kale magaaladana aad buu u degan yahay oo saakay jawiga magaalada runtii aad buu u xasiloon yahay. Marka laga tago dadku dhacdooyinka guud iska siyaasadda ay aada u hadalhayaan, dadku gaar ahaan dhalinyarada hadda waxay hadalhayaan badi qaarkood xeradii ugu weyneyd amaba marka laga reebo Xalane oo ciidanka AMISOM ay degnaa jireen waxaa ahayd Stadium Muqdisho ama isbartiibada. Dhalinyaradu marka waxay falanqeynayaan, dowladdu waxay tiro dhowr jeer ku celcelisay in isbartiibada gacanta isboortiska lagu soo celinaya, haddana taas rajo xumo ay dhalinyarada qaar ka muujinayaan sababo dhowr ah oo asbaab ay kaga dhigayaan oo qeyb ay ka tahay in hadda isbartiibada ciidamo dowladda ka tirsan, gaar ahaan kuwo boolisa, lagu tababaro. Haddana dhalinyaradu ay filanayeen in dhismo lagu sameeyo ama dayactir, kadib dhalinyaradu ay ku ciyaaraan ciyaarihii kubadda cagta ee lagu ciyaari jiray waqtiyo ka hor. Marka dhalinyaradu waxay tilmaamayaan in hadda ciidan boolis xilligan lagu tababaray ay keenaysa in meesha isku bedesho xere ciidan oo owal AMISOM ay degneyd, haddana ciidan Soomaaliyeed la dejiyay, taasna caqabad ay ku tilmaamayaan. Waxyaabaha kale dadku aada u falanqeynayaan waxaa ka mid ah dhacdooyinkii la xiriiray Shabeellada Hoose saraakiishii lagu dilo. Dadku siyaabooyin kala duwan ay kaga hadlayaan. Waa dadka reergaradka waxyaabaha ugu weyn ee marka meelaha dadku fadhi ku dirirka ama waxay ku falanqeeyaan aad timaadid, waxa ugu weyn ay kaga hadlayaan ay tahay istiraatiijiyadda ama wadada u fududeyn karta Shabaab inay dilaan saraakiil heerkaas ay gaarsiisan tahay taytaladooda. Jawiga kale xalka Muqdisho aada buu u degan yahay.
Sharmaako, waan kuugu daray, baraha bulshada waxaa aada looga hadalhayay in guurka gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo xilka laga qaaday. Dadku aad bay ugu soo hambalyeynayeen. Shalay ayuu magaalada Muqdisho ku aqalgalay. Marka baraha bulshada arrimahaas iyo arrimo kale ayaa ka cusub.
Runtii Nasteexo, sidoo kale guurkaas waxaa xasuusin mudan in dad kala duwan oo hadda siyaasadda oo xildhibaanadu ay kamid yihiin oo ku kala afkaar duwan kulamada baarlamaanka mararka qaar oo dood adag ay dhex marto mucaaradka iyo muxaafadka kalaaba inay ka qayb galayeen iyo siyaasiyiin kala duwan. Runtii maalinka Jimcaha iyo Khamiistana waa maalmaha ugu badan ee aroosyadu ay dhacaan oo dabaaldegyada Facebooka laga dareemo.
Ee aroosyada.
Dadku in badan waxay ahaa jireen dad markii hore baraha bulshada inta aan aada loogu badan ama Soomaalidu sida weyn xiise aysan ugu sii qaadin, dadku media caadiga ayay warqadooda tahniyadaha ay geysan jireen, sidaas ay dhegta una ay ka maqli jireen hebel iyo hebel waa uu guursaday. Marka hadda dadku waxa u fududaatay in socialki baraha bulshada Facebook la isku dhaafsado arrimahaas.
Ay soo dhigaan.
Hadda waxa ugu weyn ee la hadalhayay la falanqeynaya waxaa qayb ka ahayd meher dhowr qofood ay joogaan oo odayaal dhaqameedyo ah oo reerkii wax bixinaya iyo reerkii wax laga doonanaya isagu jiray, oo aabihii gabadha dhalay uu leeyahay meherka gabadheeda waa $10,000. Reerka kale aad u yaabeen, wax naga dhin 7,000 ka dhigo haddana dhaha. Marka muuqaalka ugu badan ee dadku isdhaafsanayaan oo baraha bulshada wareegaya kaasaa qayb ka ah. Sidoo kale challenge-gii la xiriiray doorashooyinka maamul goboleedyada kusoo food leh oo dhalinyaro muuqaalo kala duwan matalaya aad ku arkaysa baraha bulshada oo aada u dhex wareegaya. Marka runtii Naseexo, waxyaabaha ugu waaweyn baraha bulshadana kuwaas ayaa qayb ka ah. Xaalka kale ee Muqdishona aad buu u degan yahay.
Sharmaake, Aada mahadsantahay. Waag daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka Maalin Wanaagsan ee Kalsan TV ayaa daawanaysaan. Intaas waxaan kaga gudbaynaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo dadka Muqdisho waxyaaba ay hadal hayaan oo aan falanqeyn ka sameyneyna. Iminka waxaan gudagalaynaa qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Waayahay, aanu kusii bilownay. Mas'uuliyiinta jabhadda ONLF ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen halka uu marayo wadahadalada ay la leeyihiin dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaa jiray isku soo dhowaansho muddooyinkii lasoo dhaafay ay muujinayeen jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya, taa oo keentay in mas'uulka ugu sarreeya jabhadda ONLF iyo wafdi uu hogaaminayay inay tagaan magaalada Addis Ababa, kadibna ay u duulaan oo ay gaaraan magaalada Jigjiga. Ciidanka jabhadda ONLF-na Eritrea ayay horaan kasoo ambabaxeen oo hadda waxay joogaan magaalada Jigjiga. Ififaalaha soo muuqanaya ayaa rajo badan waxa uu ku beerayaa shacabka ku nool dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo hore u kala qaybsanaa. Warbixintan waxaa sii dhammaystiraya waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Xogayaha guud ee jabhadda ONLF, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, oo khudbad u jeedinayay dad isugu soo baxay magaalada Jigjiga, ayaa ka hadlay halka uu marayo wadahadalada lagu dhammaystirayo heshiiska horudhaca ah ee ay la galeen dowladda federaalk Itoobiya. Waxa uu sheegay in jabhadda ONLF ay weligeed u taagneyd sidii ay nabadgelyo ugu raadin lahayd xuquuqda Soomaalida ku nool dhulka Itoobiya ay maamusho. Wadahadalka ayuu tilmaamay in dhankooda uusan ka imaanin, balse dowladda federaalk Itoobiya ay dalbatay, kadib markii uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku fakeray sidii dhankooda loola hadli lahaa. Xoghaye Cabdiraxmaan ayaa intaa ku daray in isbeddelka Itoobiya ka dhacay uu sababay in ummad waliba xaqooda ay u raadsadaan si nabadgelyo ah. Shacabka Soomaalida meel walba oo ay joogaan waxa uu Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, xogayaha ururka ONLF, ugu baaqay ama u sheegay inay yihiin dad walaalo ah, ayna ku haminayaan midnimadooda sida ku cad xidigta dhexda uga taal calanka Soomaaliya. Waa uu sii hadlay xogayaha guud ee ONLF, waxa uuna sheegay in shan qodob ay hor dhigeen dowladda federaalk Itoobiya ay ka mid tahay sidii loo heli lahaa xuquuqda shacabka Soomaalida. Guddiga isku dhafka ah ee labada dhinac laga sugayo ayuu tilmaamay in ay ka shaqayn doonaan danaha iyo baahida bulshada si ay u hordhigaan dowladda federaalka, halkaasina lagu dhammeeyo wadahadalka iyada oo hanaan nabadeed loo marayo.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalkii la xiriiray jabhadda ONLF.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wadanka Jordan waxa uu kaga qeyb galayaa shir caalamiya oo ka dhacaya wadankaasi. Cabdiraxmaan Kambaal ayaa warbixintan aada ula socday, islamarkaana inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray wadanka Jordan. Ra-isul wasaare ku-xigeenka oo hogaaminaya wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ayaa waxay gaareen wadanka Jordan, waxayna ka qaybgalayaan shir caalami ah looga hadlayo arrimaha xagjirnimada iyo weliba sida Soomaaliya looga taageeri lahaa arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo weliba dhisidda ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu sharaxaad ka bixiyey safarka uga qaybgalaya wadanka Jordan, isagoona ugu horeyn u tacsiideeyey saraakiishii lagu dilay qaybo kamida gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna sidoo kale sharaxaad ka bixiyey shirkan uu ka qaybgalayo.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u tacsiideeyo ciidamada qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd oo shalay ku timid taliyaha qaybta 12-ka Abril iyo saraakiishii kale ee qaybta 12-ka Abril ka tirsanaa oo ay cadowgu weerar bahalnimo ah oo miino ah ku dileen. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, shacweynaha Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaan maanta waan babaxaynaa aniga iyo wasiir ku-xigeenka amniga iyo wafdi kale. Wasiirka arrimaha dibaddana waa nagu jiray, laakiin howlo muhiim oo kale ayuu u baaqday. Shir ka dhacaya Jordan oo boqorka Jordan uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku casuumay, annaguna ku mateli doono in ra-iisul wasaare ama madaxweynaha midkood ka qayb galo, laakiin howlaha qaranka ay hayaan awgood aniga oo ra-isul wasaare ku-xigeenkii, wasiir ku-xigeenka amniga iyo saraakiil kale oo Soomaaliyeed aanu kaga qayb geli doono, lagagana hadlayo arrintaas maalin walba ina haysata ee nabaddiidka iyo sidii looga hortegi lahaa, loola dagaalami lahaa. Waxaa lagu yidhaahdaa Caqaba Process, waxaana badigo ah boqorka Jordan. Madax badan oo caalamka ahina waa ay kasoo qayb galaan, wadamo badan oo Geeska Afrika ah ayaa ka tirsan. Ujeedaduna waxa weeye iyo caalamkaba, ujeedaduna waxa weeye sidii laysaga kaashan lahaa ka hortagga falalka abaabulan ee argagixisadu kowda ka tahay iyo sidii looga gaashaaman lahaa, loola dagaalami lahaa fikir ahaan, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo dhinac walba. Guulo badan baa intii qorshaha amniga qaranka aynu samaynay aynu ka gaadhnay in la wiiqo cududooda iyo xoogooda la jabiyo, laakiin weli waxa ay isku dayayaan in marba ay meel inagaga yimaadaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way guulaysan doontaa, cadowguna wuu jabi doonaa. Dadka Soomaaliyeed nabad bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Taasaynu ka shaqaynaynaa, taasay xukuumadda Nabad iyo Nolol ka shaqaynaysaa, taasaa madaxweynaheenu hormuud inoogu yahay uu ka shaqaynayaa. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, waa inaynu isu taagnaa sidii aan cadowga uga wada hortegi lahayn.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Waag daawadayaal, intaas aynu kaga gudubna warbixintii ku saabsaneed ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo wadanka Jordan kaga qaybgalaya shir caalami oo ka dhacaya wadankaasi.
Weli daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaad weli daawanaysaan, TV-ga caalamiga Kalsanna waad nagala socotaan. Markaan Uganda, dowladda Uganda waray soo saarta waxay shaaca kaga qaaday in ciidamo dheeraad ay usoo dirayso Soomaaliya. Uganda waxay qeyb ka tahay ciidankeeda howlgalka Soomaaliya u jooga ee AMISOM. Ciidanka ugu badan ee AMISOM Soomaaliya ka howlgalayana wadankeeda ayay ka socdaan. Warbixin arrintan la xiriirta ayaan idiin soo gudbinayn.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamo dheeraada ay usoo dirayso Soomaaliya si ay qeyb kaga noqdaan howlgalka AMISOM ee lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Uganda, David Muhoozi, ayaa ciidamadan xilli ula dardaarmayay waxa uu sheegay in Al-Shabaab lala dagaalami karo lagana adkaan karo haddii ciidamada ay u dhaqmaan sida loo tababaray. Waxa uu sheegay in ciidanka Uganda ee ku biiraya howlgalka AMISOM ay qaateen tababar muddo dhan 6 bilood ah, tababarkaas oo lagu barayay sida loola dagaalamo Al-Shabaab, laiskuna difaaci karo iyo sidoo kale qaabka loo fuliyo howlgallada. Ciidamada loo soo dirayo Soomaaliya ayaa ka tirsan qeybta 26aad ee ciidanka difaaca Uganda, kuwaasoo xaruntoodu ay tahay degmada Nakaseke ee dalka Uganda. David Muhoozi ayaa ka codsaday ciidanka inay u dhaqmaan akhlaaq wanaagga la baray, kana fogaadaan in sumcad xumo ay kala kulmaan dadka Soomaalida. Al-Shabaab ayaa bishii Abriil ee sanadkan sideed ka mid a ciidanka Uganda ku dila gobolka Shabeellada Hoose, halka lix kale ay dhaawaceen. Uganda waxay ka mid tahay wadamada ciidamada ugu badan ku leh howlgalka AMISOM ee Soomaaliya.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalkii la xiriiray dowladda Uganda ciidanka Soomaaliya ay usoo dirayso.
Waag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii dhexe barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaan ku guda jirnaa ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Haddaba waa sidee xaalka magaalada? Maxamed Iidow Shariif ayaa muuqaal arrintaasi la xiriira inoo faahfaahinaya.
Waad mahadsantahay, Sharmaarke. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 24kii saac ee lasoo dhaafay kama dhicin wax qalalaasa. Socodka gaadiidka iyo dadkaba waa kuwa shaqeynaya. Dhammaan waxaa furan goobihii ganacsi, iskuulaadka dhammaantooda way furan yihiin, dadka waxay u kala socdaan sidii la rabay. Magaalada Baydhabo kama jirto hadalheyn aada u weyn, balse ilaa hadda sida aad ay ku warhayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxaa ka jirta Baydhabo ololo doorasho, taasi oo la filayo in 19-ka bishan ay ka dhacdo. Ololahan ayaa ah mid ay ku jiraan lix musharax oo hadda ah kuwa u tartami raba xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo bineeyey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku howlan sidii uu mar kale usoo saari lahaa habraaca cusub amaba jadwalka cusub ee ay doorashada ku shaqeyn lahayd, kadib markii ay dib u dhac ku keeneen guddiga 5ta Disembar oo la filayay inay doorashada dhacdo. Kulan ay isugu yimaadeen ay mar kale ku shaaciyeen in doorashada la qaban doono 19-ka bisha. Keliya maalmo ayaa ka dhiman waqtiga doorashada ay dhacayso. Guddigana waxaa laga sugayaa inay soo saaraan jadwalka musharaxiinta ay raaci lahaayeen, maadaama ilaa hadda guddiga sida uu sheegay ay dib ka soo saari doonaan jadwalkaasi oo ah maalmaha dhacaya khudbadaha iyo sidoo kale maalmaha kale ee guddiga u qorshaysanba. Dhinaca kale ee odayaasha ayaa ah kuwa mar walba ku baaqaya in doorashada ay ku dhacdo si xur iyo xalaal ah, waxayna kulamo badan ay isugu yimaadeen islamarkaana la qaadanaya musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ay ugu baaqayaan in musharaxiinta xitaa ay ka qayb qaataan nabadda, islamarkaana ay noqdaan kuwa u horseeda deegaanada Koonfur Galbeed in doorashadan oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay indhaha iskula hayaan ay ku dhacdo si nabdoon. Musharaxiinta ayaa ah kuwo qaar andacoonaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso faragelin buuxda doorashada maamulka Koonfur Galbeed, walow kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu sheegay in doorashada aysan jirin cid faraha kula jirto, islamarkaana ay tahay doorasho xur iyo xalaal ah. Ayna sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed doorashadan uu filayo inay ku dhici doonto si xur iyo xalaal ah.
Si walbay haataba, magaalada Baydhabo dowladda federaalka Soomaaliya ciidan ka socda ayaa yimaaday. Ciidankaasi waxay shako weyn ku abuurtay dhammaan bulshada ku nool magaalada Baydhabo oo siyaabo kala duwan uga hadlaya. Qaarkood waxay sheegayaan in ciidankan loo keenay siday amniga uga qayb qaadan lahayn, qaarkoodna ay sheegayaan in ciidankan loo keenay inay mid ka mid a amaba musharaxiinta qaarkood loo diido inay gudaha ogolaan, laakiin taasi macquul ma ahan sida ay sheegeen qaar ka mid a mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinada. Waxayna qaarkood ay tilmaameen in ciidamadani loo keenay sida ay amniga uga qayb qaadan lahaayeen maalinta doorashada ay dhacayso. Guddiga joogtada ee baarlamaanka kulan ay yeesheen waxay sidoo kale iyagana kaga hadleen ciidankan la keenay, waxayna ansixiyeen in ciidankan uu yahay ciidan dowladeed, islamarkaana uu xaq u leeyahay inuu sii jooga magaalada Baydhabo, dowladdana ay mas'uul ka tahay dhammaan maamul goboleedyada ayna ciidan u diri karto. Guddiga baarlamaanka dhinaca amniga u qaabilsan ayaa isku raacay in ciidankan ay sii joogaan, islamarkaana hadalka ay guddiga soo saareen waxaa ka mid ahaa in xitaa ay dalban karaan ciidamo kale oo dheeraad ah waa haddii loo baahdo. Wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed hore ay u sheegtay in ciidankan ay yihiin kuwa wasaaradda ay dalbatay, islamarkaana ay noqdaan kuwa ka qayb qaata amniga. Si walbay haataba, xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo ayaa ah mid cakiran, iyadoona la sugayo in doorashada ay dhacdo 19-ka bishan, walow doorashada ilaa hadda shacabka ay ka dhul sugayaan inay dhici doonto iyo in kale.
Waag daawadayaal, intaas aynu kaga gudubno xaaladda magaalada Baydhabo iyo dadka ku nool magaalada Baydhabo siday ugu diyaar garoobeen doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaan ku guda jirnaayay. Hay'ad u dhaqaaqda xaaladda bini-aadinimada ayaa waxa ay ka digtay abaar Soomaaliya kusoo food leh. Runtii Nasteexoy, waataan ognahay in abaaro dhowra Soomaaliya ay ku dhufteen. Haddana sidaasay tahay, abaarahaasi dadka miyiga ku nool xoolo badan ay ku waayeen muddo sanadana roob uusan ka di'in deegaanada ay joogaan. Marka waxaa jira digniino dhowr ah oo hadda soo baxay oo la xiriira hay'ado ka digay in abaaro mar kale Soomaaliya ay kusoo noqdaan oo dhibaatooyinka hore raadka u reebeen kuwa ka daran ama lamida ay reebaan. Waatan ogeyn sanadii 2011-kii abaarihii Soomaaliya ku dhufto, dowladda Turkiga dadka ay hogaaminaysa gurmadka Soomaaliya ugu yimid. Haddana abaaro waxaa jiray isla sanado kahor Soomaaliya ku dhufto oo iyagana aada saameyn badan ugu reebay dadka reer miyiga, oo qaarkood dadkii inta xoolooda ay waayeen oo kusoo ceertoobay tuulooyinkii magaalooyinka soo gelayay, qaarkood Muqdisho iyagoo ka dowrsan aan arkaynay. Qof marka laga yaabo in 100 halaad oo geel ama 100 geel uu leeyahay si fudud abaarta ugu weynaya, dad laga yaabo in boqolaal xoolo ari ay leeyihiin haddana si fudud ku weynayo. Abaarta Eebaha naga qabta ayaan leenahay oo roob dadku ay ku diirsadaan mar walba Ilaah uu soo dedejiyo. Muuqaal arrintan la xiriirta Nashaad Aadan Daahir ayaa soo koobaysa.
Hay'adda ACT Alliance oo dhaqdhaqaaqda xaaladda bini'aadanimo ee adduunka, gaar ahaan wadamada dagaaladu raajiyey, fadhigeeduna uu yahay dalka Poland, ayaa warbixin ay soo saarta ku sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar ka badan midka hadda ay hesho si abaar xoogan aysan ugu dhufan. Hay'adda ayaa ku nuuxnuuxsatay in wax badan ay qabteen hay'adaha gargaarka, balse waxa ay muujisay inay ka walaacsan tahay inaysan ku fulnayn gargaarkaasi. Soomaaliya waxaa 10kii sano ee ugu dambeysay ku dhufatay abaaro xoogan oo saameeyey nolosha Soomaali badan. Inkastoo dadaal dheer kadib waxa muuqda laga sameeyey samata bixinta dadka ay sameysay abaarahaasi, hadda waxaa muuqda weli in abaarahaasi ay soo laaban karaan, waayo roobka la filayay inuu Soomaaliya ka da'a ayaa baaqday, waana waxa aan ka walaacsanahay, ayaa lagu sheegay warbixinta hay'adda kasoo baxday. Warbixintan kasoo baxday hay'adda ayaa ugu dambeyn hay'adaha gargaarka loogu baaqay inay sii kordhiyaan gargaarada ay Soomaaliya gaarsiiyaan si looga badbaado abaaro kale.
Waayahay daawadayaal, warbixintii Nashaad intaas aynu ku dhaafno.
Gobolka Mudug waxaa sii yaraanaya isku dhacyada qabaa'ilka oo waqti ka hor ku badnaa gobolkaasi. Xasan Fantastic ayaan arrimahaasi ka wareysanay.
Sharmaake Xuseen Sharmaan, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Hadaleynta ugu weyn ee ka jirta gobolka Mudug, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Gaalkacyo, waxaa ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurteeda, waxay ka cabanayaan xirnaanshaha garoonka dayuuradaha ee Ushaako, oo dayuuradaha rakaabka bulshada caadiga ah aysan weli kasoo degin, islamarkaana arrintaasi ay ugu wacan tahay baa lagu yiri kadib markii La sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya qaar ka mid ah diyuuradihii duulimaadka ay halkaasi ay shatiyadii kala laabatay si diyuurado casri ah oo qeybaha kala duwan ee adeegyada shuruudaha inshuransiga ama caymiska buuxiyey ay mar kale halkaasi ugu soo degaan. Taasina waa qodobka ugu hadaleynta badan marka la eego. Waxaa kaloo Sharmaako jira wariye ka tirsan idaacadaha maxalliga, gaar ahaan shabakadda warbaahinta Hayaan, oo maalintii saddexaad lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Wariyaha wuxuu ka mid ahaa soo saarayaasha iyo barnaamijyada mid ka mid ah idaacadaha Gaalkacyo. Saxafigaas waxaa leeyahay ay ugu wacneyd arrintaasi kadib markii ciidamada xasilinta gobolka Mudug ay howlgal ka sameeyeen guri uu ka degnaa magaalada, taas oo ay guriga kala wareegeen qalab iyo kombiyuutarro. Waxaana la sheegay wixii intaa ka dambeeyey in weriyihii markaasi Jaani Cirmelo dhig la laayahay. Ciidamada dhinaca Puntland xasilinta iyo kuwa Galmudug labada waxay sheegeen in weriyahaas aysan gacanta ku hayn, keliyana ay tahay mid hadda ay baadigoobkii ugu jiraan halkii weriyahaas uu ku dambeeyey. Taasina waa qodobka aadka loogu hadleynta badan yahay. Waxaa kaloo jira Sharmaake dib u heshiisiinta odayaasha dhaqanka ah ee beelaha dega gobolka Mudug oo iyaduna markaa waanwaan ay socotay si colaadihii in muddaha ka jira gobolka Mudug loo dhameyn lahaa, taas oo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo bulshada degta gobolka Mudug ay maalmahanba uga socdaan hodheelka Five Star Gaalkacyo. Waxaa kaloo la hadalhayaa doorashada waqtigan meel xasaasi mareysa dhinaca Puntland iyo musharaxiinta qaar oo ayagu imaanaya magaalada Gaalkacyo. Ololaha marka la eego dhanka doorashada oo si weyn xooli ku socda loogu dareemayo magaalada Gaalkacyo. Markaad tagto hodheelada iyo goobaha dadku ay ku shaheeyaan aada isku wareysanayaan. Qaar ka mid ah marka la eego ismada Puntland waxa ay sheegeen in waqtigan xasaasiga ah doorashada Puntland iyo qaabka wax loo soo xulayo loo baahan yahay in mas'uuliyiinta qaar ay faragelin ku sameynayaan loogu gudbo. Waxaa kaloo jira magaalada marka la eego waqtigan Sharmaakow waxaa jiray ololo dhanka nadaafadda ah oo maamulka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug uu ka wada magaalada iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Gaalkacyo isa kaashanayeen loo yaqaano dhalinyarada ubaxa, kuwaas oo bilicda magaalada ay kusoo celinayaan maalmihii dambe.
Waay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaheena Xasan Fantastic oo warbixin inaga siinayay gobolka Mudug oo la sheegay inay ku yaraatay isku dhacyada qabaa'ilka oo waqti ka hor ku badnaa gobolkaasi.
Gabagabadii ayaan barnaamijka daawadayaal soo wada gaarnay. Xaaladaha guud ee Nasteexoy gobolada dalka aad bay saaka u degan yihiin ilaa maantay. Runtii dhacdooyin hadda ka dhaca gobolada dalkuna soo gaaray ma jiraan. Sidoo kale caasimada Muqdisho waataan falanqeyna xaalkeeda aad buu u degan yahay. Gabagabadii barnaamijkana waana soo wada gaarnay.
Waag daawa Sharmaako, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, ood ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka barnaamijka Maalin Wanaagsan. Waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawaneyseen TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Muddada barnaamijka hawadu ka baxayna waxaa idinla socodsiinayay inagoo kale
Sharmaake Maxamuud Xuseen
iyo Nasteexo Cabdiqaadir Xasan. Dhinaca kaamarada editinka waxaa inaga saacidayay Barnaamijkan lamid inta aynu ku wada kulmi doono dhammaan duuban waxaan idinkaga tegaynaa
Cabaas Jedmaani. sidaasii nabadgelyo.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo Rajo aan nusqaamayn kugu naawilayse.